Wafdigaasi ka socday jaamacadda Cardiff ee dalka UK ee Somaliland ku yimi booqashada ayaa waxay dalka u yimaadeen inay indhahooda ku arkaan horumarka ay Somaliland ku tallaabsatay muddadii ay jirtay, iyo sidoo kale inay ka qayb galaan munaasabadda 26-ka Juun oo fooda inagu soo haysa. Wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo madaarka caasimadda Hargeysa ee Cigaal International ku soo dhoweeyey wafdiga ka socday jaamacadda Cardiff ayaa waxa ay yidhaahdeen:
Maanta waxaa farxad inoo ah inaynu halkan ku soo dhoweyno wafdiga ka socda Cardiff University, wasiirka golayaasha oo ah wasiir Ilaahay uu sakhiray socodka, Ilaahay uu sakhiray correspondence-ka iyo xidhiidhada caalamka, xagga guurtinimada noogu jira oo xagga sheekhnimada noogu jira oo wasiir qaali noogu ah uun baan la soo gudnay. Saaka marka 6dii bay imanayaan.
Waxaa saaka oo ay bishu tahay 24 bishii lixaad aanu halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan oo ka socda jaamacadda Cardiff, waddanka UK. Run ahaantii waa wafdi aad iyo aad u ballaadhan, waa brofesoro, iyadoo sidaa la sheegay sannadkii aynu soo dhaafnay Nofembar ay jaamacaddu nagu soo dhoweysay wafdidii Somaliland ka tegey, iyagoo jaamacadda nagu soo dhoweeyey, xidhiidh wanaagsanna la leh community-ga Somaliland ee Cardiff, halkaasoo ay nagu qaabileen ilaa 11 brofesor iyo mas-uuliyiintii. Runtii waxaannu isla garannay inay Somaliland booqasho noogu yimaadaan oo aanu ku casuunno, iyagoo la kulmi doona wasaaradaha kala duwan ee Somaliland. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa runtii in xidhiidhkeennu halkaa uu ka sii wanaagsanaado oo aynu wax badan kala faa'idno. Iyagana waa markii ugu horraysay oo waddanka ay yimaadaan, aad iyo aadna runtii way u xiisaynayaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa runtii wasiirka isboortiga Boos Mire oo ah qof aad iyo aad ugu firfircoon soo jeedka iyo, maxaan idhahaa, tabaabushaha, oo runtii meel wanaagsanna gaadhsiiyey. Waxaa loogu bushaaraynayaa maanta inay la socdaan qayb danaynaysa dhallinyarada iyo shaqo abuurka iyo isboortiga intaba. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo kale hambalyada ay u soo direen Somaliland guud ahaanba jaamacadda Cardiff, baarlamaanka Welsh iyo baarlamaanka guud, iyadoo runtii mas-uuliyiin kala duwan ay soo hambalyeeyeen 26-ka Juun.
Geesta kale, xubnaha ka socday jaamacadda Cardiff ee dalka UK islamarkaana booqashada ku yimi Somaliland ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin imaatanka Somaliland.
Subax wanaagsan. Assalamu alaikum. Very nice to be here with the team from Cardiff. We've just arrived. Very happy to be here hosted by Abdi Karim and the minister and his team.
Mawlid Maxamed Siciid, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.